Cayaartii dhex martay Tottenham iyo Arsenal runtii waxay ahayd cayaar ee Arsenal ku awood badneed. Waxaana la soconaa tababaraha kooxda Tottenham, Thomas Frank, inuu yahay tababare ku cayaara difaac iyo weerar celin. Cayaartana wuxuu kusoo galay difaac ayuu kusoo galay, oo saddex dambe ayuu difaaca ayuu samaystay, oo wuxuu dhisay Danso iyo cayaaryahanka kale Van de Ven, iyo wuxuu gadaal dhigay Romero ayuu dhigay, wuxuuna dul saaray labada cayaartoy Udogie iyo Spencer ayuu dul saaray. Kadibna wuxuu hortooda dhigay cayaaryahanka Bentancur iyo Palhinha ayuu meeshaas uu dhigay. Garbahana wuxuu geystay Maxamed Kudus oo aad iyo aad u dheeray, Odegaard ayuu dhigay, horena wuxuu u dirsaday Richarlison. Hase yeeshee marka hore si aggressive oo xooga ayuu Arsenal uu ku raacayay uuna ku waday, laakiin wax walbo waxay isbedeleen markii goolka koowaad laga dhaliyay, taasoo aan qabo goolka koowaad in uu ka dambeeyey cayaaryahanka Mikel Merino, kaasoo Arsenalna uga cayaarayay nambarka 9aad oo been oo Arsenal. Waxaan la soconnaa Calafiori inuu dhinac saarnaay, Timberna dhinac kale uu saarnaay, William Saliba iyo Hincapié inay 4 iyo 5 ay ahaayeen, sida caadigaana dhexda inay ahaayeen Zubimendi iyo Declan Rice iyo cayaaryahankan Eze oo cayaar aad aad u fiican soo bandhigay, garbahana ay saarnaayeen Bukayo Saka iyo Trossard oo laftigiisa cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badane. Si kastaba hatee Mikel Merino waxaan qabaa number 9aad oo beena inuu ahay, laakiin number 10aad ahaan oo kale ayuu u cayaaray asigii Eze. Kubaddaas uu dhaliyey Trossardna runtii labadoodaba way ka shaqeeyaan, oo Trossard gees muusan jirin oo wuxuu kusoo dhawaaday nambarka 9aad booskiisa ayuu yimid, gacanta ayuuna u taagtay. Mikel Merino kubadda markuu qabsado waa nin lugta bidixda ku dheelo, waxaa loo maleynaya dhinaca bidixda inuu kubadda uu u dhiibi doono. Hase yeeshee kubad ayuu korkooda difaaca kasoo jaray Van de Ven iyo Romero, wuxuuna lugta u geliyey cayaaryahankan Trossard oo markuu tilmaansaday meeshii loo dhigay degsaday, si xarar kalena u dhaliyay. Goolkaas markuu dhaliyana Tottenham kadib waxaa u malaysaa inuu qalqal soo galay, qorshihii uu ku yimidna inay ahayd inuu isdifaaco oo weer celin oo wax ku dhaliyo. Qorshahaasna wuxuu aad u baaba'ay kadib Eze markuu xariqinta 18-ka kubad aad iyo aad u fiican uu ka dhaliyay, taasoo aan qaba Eze in uu farsamadiisa uu ku dhashtay. Markii kubadda la siiyana laba cayaartoy inay u yimideen oo ka jiitay, difaac markay u yimideenna oo ka raacsiiyey, taasoo ay naqata 2-0 qaybta horena lagu maray. Thomas Frankana shaxdiisii inuu markaas uu bedelay oo wuxuu ku jiray difaac ayuu kusoo talagalay. Labada gool markii laga dhaliyana xaaladii difaaca way ka gudbeen, oo qorshihiis waa inuu bedelaa oo ka dhigaa weerar. Oo waxaan la soconay wiilkii yaraay oo cayaaryahankii Simon Shave oo nambarka 10aad ahay. Markay soo noqdeena daqiiqada kadib gool labaad ayaa laga dhaliyo aad iyo aad u fiican, Eze isla sidii oo kale oo u dhaliyay. Si kastaba hatee Tottenham shaxdoodii way bedeleen, kadibna koox furan ayay noqdeen oo Arsenal ayaa wixii dhan la wareegtay, inkastoo qalad uu sameeyey Zubimendi, kubad oo la seexda Bentancur uu ka taabtay, kadibna Richarlison oo hela. Taasna waxaan qabaa qaladkaas inuu lahay goolhayaha Raya, sababtoo ah uma baahnayn inuu banaanka oo dheer oo yimaado, sababtoo ah Tottenham halfka ayay joogtay. Kooxda marka xariiqin 18-ka qaybta kale lagu hayo, adiga waa soo dhawaa kartaa, goolhayaha wuu soo dhawaa karaa, wax micno lama ah. Laakiin koox dhexda ku dheelayan inaad soo dhawaatid ma aha, oo haddii laga gooyo kubad fiican ayuu ka dhaliyay Richarlisonna markii laga taabtay wuu aragi si fiican ayuu ugu kor qaaday. Waxaana qabaa goolkaas inuu yahay goolkii sanadka ee Premier League inuu noqonayo, inkastoo Tottenham ay guuldarro la tagtay. Tottenhamna markay dhalisay ciyaartooy badan ayuu keenay oo weerara iyo dhexda. Wuxuu keenay kale Kolo Muani uu keenay oo Faransiisa, wuxuu kaloo keenay Babasa. Babasa waxaan qabay aniga qaybtii hore inuu keeno, waa wiil aada u dhalinyar, aadna u tallaabsado. Dhexdana waxaan qabay Arsenal inuu kula dagaalami lahay, laakiin muusan yeelin, oo waxaan qabay aniga inuu dhexda uu ka dhigo oo xataa labada garbaha mid uu iska baabi'iyo ama nambarka 9aad xataa uu iska baabi'iyo. Oo Babasaa runtii cayaaryahanada Premier League ugu socodka badan xagga dhexda ayuu ku jiray. Laakiin si kastaba hatee Arsenal way ka awood badneed kooxdan Tottenham, gurigoodana way joogtay. Cayaaryahanka baabi'iyana waxaan qabaa Eze inuu yahay. Eze markaan asiga ka hadlo.
Runtii waa cayaaryahan labada lug ku dheelo, bidixdeed midka kubadana ku shuuda. Goolkii saddexaad uu dhaliyana, inkastoo Trossard usoo dhigay oo kubadda markay usoo socotay ayaa waxaa kusoo booday cayaaryahankii Udogie oo dhinaca ka dheelaya, hase yeeshee kubadda wuu u daayay. Markuu u celiyey, markuu baxana kadib si xarar kale ayuu uga dhashtay. Meeshaasna wuxuu ku naqday inuu ahay cayaaryahanka ugu fiicnaa oo waxaa loo yaqaano man of the matchka inuu qaatay. Su-aasha waxay ka taagan tahay, waxaa loo keenay inuu Odegaard ou nasiyo. Aniga waxaan qabaa Odegaard booska inuu kula dagaalami karo. Markii laga reebay saddexda gool oo dhaliyey, waxaa kaloo jirtay cayaar ahaan markii la dhaho kubad dheelidiisa iyo difaaciisana aad inuu fiicnaa, oo aan arkaynay xariiqin 18-ka oo Arsenal inuu kubada kasoo saaraya, khaasatan markii koonooyinka ama kubadaha gacanta lagu tuuro ay cayaarayeen, difaaca ayuu imaanaya uu ka cayaaraya, kubadda markay wataanna way soo naqanayeen. Runtiina waxaa Arsenal markii la dhaho farsamo ama cayaartooy wax mari karo, maanta waxaa joogay Bukayo Saka. Ninka labaadna asiga ayuu ahaa oo wax basarsa karay, oo Bukayo Saka hal cayaartooy keliya ma celi karo. Marka asiga laftigiisa cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan ayuu ahay. Trossard oo laftigiisa farsamadiisa fiican tahana waa la joogay iyo aragtidiisa, laakiin goolka koowaad oo Trossard dhaliyay, waxaan qabaa Mikel Merino laftigiisa inuu ka mid yahay cayaaryahanada Premier League ee kubadaha meel fiican dhigi kara, meel fiicanna ka dhex bixi kara. Marka Arsenal guusha ay la tagtay waxay ka dhigaysaa inay Premier League ay la carareen, ay 6 dhibic Chelsea ay dheeryihiin, inkastoo Chelsea ayaga ay wada cayaari doonaan Axadda soo socoto, taasoo Super Sunday. Inkastoo Chelsea ay filaysay Tottenham inay adkaato, 3 dhibic ayagoo laga dheeryahay, kadibna ilaa taasna mayna dhicin. Arsenalna runtii ani waxaan qabaa inaysan ka walwalin kooxaha kale oo Liverpool iyo City iyo Chelsea, kooxaha soo socda ay ayaga ahaan ka fikiraan say ayaga u guuleysanayaan, inay badiyaan inay ka fikiraan, ay socdaan, aysan ka fikirin kuwa ka dambeeya, si ay horyaalka sanadkan ay u qaadaan. Haddii kale, haddii ka fikiraan koox hebel ma la celiyey, maxaa ku dhacay, tooda ayay gafi doonaan. Waxaana fili doonaa in ay Talaadada inay la dheeli doonaan kooxda Bayern Munich, inay u imaan doonto Chelseana, ay u imaan doonto Barcelona. Labada kooxba laba koox oo adag ayaa u imaan doonto oo aad iyo aad u awood badan. Cayaartan waa cayaar aad iyo aad u xoogan. Kuwan Chelseana runtii waxaan isleeyahay dhexdooda aad iyo aad u fiican taha, oo Tottenham way ka tayo badan yihiin iyo xagga weerarka markii la dhahabo. Marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan, dhankay u dhici doonto waa sugaynaa. Marka markay la dheelaan Bayern Munich Arsenal, Chelsea ay la dheeli doonaan, Brentford ayay la dheeli doonaan, Villa ayay la dheeli doonaan. Marka cayaarahaas hadday isku xijistaan, ay adkaadaan, waxaan qabaa horyaalkooda banaanka inuu yahay, inkastoo Premier League xaaladiisa ay tahay koox walba kooxda kale inay ka awood badan tahay, ayna ka adkaa karto, aan la saadaali karin. Markii kooxda ay banaanka usoo baxdo in arinta ay sida ka duwan tahay. Haddii maanta Arsenal ay ku dheeli lahayd White Hart Lane, afartan gool ma qaba inay dhalan lahayd oo xaaladda saan way ka duwanaa lahayd. Laakiin Arsenal jidkeeda ayuu ku socdaa. Runtiina Arteta cayaartooydii oo soo gatay oo team buuxa ayuu ka dhigtay, oo cayaartooy hadduu dhaawacmo, oo Bukayo Saka intuu dhaawacnay, Madueke ayaa booskaas. Madueke markuu dhaawacmay waxaa joogay Bukayo Saka. Odegaard iyo Kai Havertz iyo cayaaryahan Gyökeres way maqnaan, cid tabaysa ma jirin. Afar gool ay dhaliyeen, Leeds ugu dambeysay afar gool ay ka dhaliyaan. Marka Arsenal waxaan qabaa cayaaryahanada kayd ku ah oo hadda oo la keenay iyo kuwii hore hore u joogay inuu Arteta oo arrin fiican oo ka shaqeeyey, taasna ay ku socoto kooxdii inay sii socoto. Waxaan fili doonaa Nwaneri oo la keenay iyo Dowman labadaba, waxaan fili doonaa January markii la gaaro in deyn loo diri doono cayaartooydaas. Waxaa kalaan u malay doonaa Jesus iyo Martinellina haddii lacag lagu helo in la gedi doono. Arsenal hogaanka ma sii xajisan doontaa, mase Chelsea iyo Brentford iyo Villana way ku dari doonaan oo way sii dheeraysan doonaan? Siday adig kuula muuqataa, horyaalka ma dhammaaday mase weli waa furan yahay? Waxaan ogaa doonaa, Ilaah hadduu ka raali noqda, Axadda soo socota Chelsea iyo Arsenal. Laakiin Chelsea, aan dhehe Arsenal, cashar ayay u dhigtay Tottenham. Tottenhamna difaacii iyo banaanka markii ugu horreyso banaanka usoo baxday oo laga badiyay. Arsenalna Emirates weli loogama badin, laakiin rikoorkii caawo jabay. Tottenham banaanka usoo bixitaankoodii waa laga adkaaday. Marka adiga siday kuula muuqataa?
Horyaalkan horyaalkii Arsenal miyaan dhihi karnaa, mase weli waxbaa laaban? Sidee adigu kuula muuqataa? Fikradaada nala wadaag.